Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab, ayaa maanta gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo maamulka gobolku ku soo dhoweeyey. Waxaana wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka Somaliland ay halkaasi warbixin kaga dhageysteen shirkadda wadda daraasadda qorshaha dhismaha wadada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka iyo wafdiga iyo shirkadda daraasadda oo kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo maayirka Oodweyne.
Ugu horreyn waxaynu soo dhaweyneynaa oo aynu gobolka ku soo dhaweyneynaa wafdigan hogaaminayo wasiirka wasaaradda waddooyinka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab iyo maareeyaha waddooyinka Mawlid Nuux Ibraahim. Waxa waddo ka wacanoo saaka naloo sheegaba garan mayno, ictiraafkunbaa leela malaa ka horreeya.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii horeba ugu ololeeyey in waddooyinku muhiimadda leeyihiin, ay ka mid tahay waddooyinkana waddooyinka runtii muhiimadda weyn qaranka ugu fadhida, inaynu maanta halkan u fadhino daraasadeedii halkay marayso iyo halkay runtii ay marayso, ay maanta warbixin aad u socotay inaad halkan warbixin ka qaadato, iyadoo runtii shirkaddiina aynala joogto warbixintaa ayna siin lahayd.
Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu maanta inoo yimaado wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii ka turjumaysa waxqabadkii xisbiga Waddani uu ku ballan qaaday inuu 100-ka maalmooda ugu horreeya dalkaba dhaqaajiyo. Taasuna way noo muuqataa, waa midaanu baahi weyn u qabnay, muddo dheer baa la sugayey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa tii noo dhammaystiranta in Ilaahay inooga yeelo.
Waxaa maanta Oodweyne lagu soo maray oo noo yimi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka. Waxaanay nooga xog bixiyeen waddadii halkay marayso, in bisha saddexaad Maarij uu dhammaan doono haddii Alla yidhaahdo, sarfaygii socday uu dhammaan doono, lasoo gebagabaynayo, kadibna la samayn doono waddadii. Wasiir Cismaan Afgaab waan uga mahad celinaynaa.
Geestiisaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim, oo ka warbixiyey qorshaha waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne iyo Burco.
Mashruucan Oodweyne oo muddo soo socday, laakiin dadku waxay jecel yihiin un baan u malaynayaa ama ay sugayeen marka intay cagafyadu dhaqaaqayaan. Tanna waa diyaargalowgeygii haddii la idhaahdo. Shaqaa socota, shaqadani ma ahayn shaqada had iyo jeer muuqatay ama la arkaa. Waxa weeyaan shaqada markaa qaybta implementationka amba muxuu ahaa fulintu socoto, cagafyada iyo siigadu baxayso ay dadku arkaan. Laakiin shaqaa socotay sanadkii aan soo dhaafnay bishii labaad bilaabantay, waxay ahayd daraasadii mashruuca Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa maanta halkan la jooga markaa shirkadii daraasadaasi gacanta ku haysay, daraasadaasoo marasa qaybtii ugu dambeysay gebagabadii, ayna soo baxday qaybihii hore ee lagu sameynayay yabooha amba lacagta lagu raadinayay, dhowaanna loo gudbin doono ciddii naga caawinaysay oo ah African Development Bank, lana kaashan doonaa World Banka iyo EU-daba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mashruucani imiga in badan baa qabsoontay oo waxaa qabsoomay qaybihii nashqadii iyo daraasadii baa qabsoontay, inuu Ilaahay nagu simo isagoo bilaabmay oo qaybihii dhismihiina bilaabmeen insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaanu haysanaa ballanqaad ah in la dhisi doono haddii Alla idhahdo sanadkan akhirkiisa inay lacagaha ugu horreeya aynu heli doono. Sidaas si lamida waxaan soo dhaweynayaa kambaniga ku guulaystay amba shaqadan gacanta inoogu haya oo ah kambani international ah kana shaqeeya dhowr iyo 40 wadan sida ugu qoran, hayna inala ilaaliyaan amba inagala macaamilaan Baanka Horumarinta Africa, saraakiishiisa ugu sarreysa oo sargaalkii ugu sarreeyey maanta marayo, dhowr iyo 40 wadanna ka shaqeeya san markii horeba hadalkayga ku xusay. Hana rajaynayno inay maanta halkan presentation amba xog ha ku bixin doonaan oo projector lagu qaban doono, dadka deegaanka iyo madaxda deegaankana loo bayaamin doono halka uu marayo mashruucan haddii Alla idhaa, wixii qabsoomay iyo wixii dhiman.
Ugu dambeynna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka warbixiyey qorshaha dhismaha wadadan.
Safarkaygan waxa weeyaan halkan waxay nala joogtaa kambanigii ama shirkaddii qaadatay qandaraaska ah inay Ayadu samayso daraasadda inay samayso oo uu madaxeedii ugu sarreeyey marayo. Waxaan door bidnay inaanu Hargeysa waan kula kulmi karaynay, Burco waan kula kulmi karaynay, maadaama waddadu ay Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyneba ay saameyn ku leedahay. Laakiin waxaanu door bidaynay inay maaragtay shaqadu siday tahay inay u socoto oo aanu maaragtay kambanigii qaatay oo isagoo shalayto kasoo duulay, iyagoo shalay Tunisia kasoo duulay, inay aanu maantana Oodweyne aynu ku kulanno. Waxaanu doonaynaa inay maaragtay ay waktigaynu qabsannay inuu deg deg noqdo, shirkadda qaadatayna inay maaragtay dadaalka ay u muuqatay inay wakti inuu neeriyo inay ogaato. Saa darteed baanu maanta halkan warkayagii annagu aanu ku kala qaadanaynaa kambaniga shirkadda qaadatay hawsha gacanta ku haysta Studi, iyo waxaa kaloon door bidnay in iyaguna ay nala joogaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu na inay markay warbixinta la bixinayo aynu wada joogno. Waddadu dee in badan bay madaxeena ku jirtay, waa waddo hadalhaynteedu ay maanta 80 jir tahay, laakiin insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay maaragtay ay soo gabagabowdo oo ay maanta da'deedii xilligaa inoo dhamaystirmaysa ay inoo bilaamaysa inoo dhamaystirmaysayna ay insha Allahu tacaala inoo bilaabanto marka daraasadaasi inoo dhamayso inoo dhammaato, oo sidaynu maaragtay qorshaheenu yahay inay bisha saddexaad dhammaato ayaa qorshaheenu yahay daraasaddu inay bisha saddexaad inoo dhammaato, kadibna aynu markaa gallo hawsheedii kale. Inagu dee waad ogtihiin waddooyinka sidaynu dhisan jirnay iyo sidaan imika dee adduunku dhisaa way kala duwan yihiin. Waxaan daraasad lahayn lama dhiso, qofna waxba lama weydiisto haddaana daraasad haynin. Marka tan imika ay inoo gabagaboobaysa waa daraasaddii haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada usoo dhaweynayaa kambaniga iyaguna hawsha wada, waa nimanka hawsha gacanta inoogu haya. Madaxii ugu sarreeyey baa maraya, 40 wadan bay madax ayay ka shaqaysaa. Marka waxaan dalbanay madaxa ugu sarreeya inuu yimaado, waana kasaa ka Oodweyne nala jooga.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.